Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waaba uu baxay, waxaa loo baqayaa ninka la yidhaahda Saciid Deni oo Muqdisho ku sugan. Fiqi ayaa madal afura hadal uu ka jeediyey wax u muuqda hanjabaad u diray, iyada oo lasoo warinayo in caawa xerada Xalane uu ku sugan yahay Saciid Deni ay ka taagan tahay xaalad car iyo gula, islamarkaana ciidankii ugu badnaa oo dhinacyo kala duwana ay halkan soo buux dhaafiyaan. Haddaba maxaa ka soconayo gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Maxayse tahay weerarkan uu wasiir Axmed Macalin Fiqi ku hayo ninka la yidhaahdo Saciid Deni iyo madaxda mucaaradka ah? Fiqi caawa weerarkiisa naar naar ayuu ahaa, kuwii hore xitaa waa ka daraa. Madasha calaacalka ayuu ugu bixiyey madashii golaha mustaqbalka oo madaxweyne hore Shariif iyo rag kale oo jilba culus ay ku jiraan. Saciid Deni Axmed Madoobe ayuu ugu yeeray niman aan wax waaye iyo wakti ah markaasi ka baran da'dooda. Waxaa abwaankii Soomaaliyeed hore ugu yidhi: "Haddii kuwii ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag, ileen waxma dhaantid geed." Waa tii abwaanka uu sidaa lahaayeen. Nimankan wuxuu yidhi 5 sano ka hor halkii ay joogeen bay joogaan. Faatixa akhri, faatixaad ku dhiman lahayd baa soo socota. Bal ila arag wasiir Fiqi caawa hadalka uu ka jeediyey Muqdisho.
Laakiin nimankii odayaasha oo halkan joogay waa nimankii 2022-kii December nin ka mid ihii halkaa iska huleelay ayadoo la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024 Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ah, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo.
Waayahay, hadalkan wasiir Fiqi ilgaara ayaan ku eegaynaa haddii alla weyne laga hela. Sidoo kale IGAD waxay war ka soo saartay wadahadaladii burburay ee dowladda federaalka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay ka jawaabtay warkii golaha ka soo baxay, go-aankeeda ayayna ku adkaysatay. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa. Saaxib, soo dhowo, Ramadaan mubaarak. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Doctor Axmed Macalin Fiqi. Sida hordhaca muuqaalkiisaba aad ku daawateen, wuxuu weerar afka ku qaaday xubnihii mucaaradka ahaa oo isugu jira golaha mustaqbalka iyo sidoo kale golaha markaasi madasha samata bixinta oo madaxweyne Shariif uu hogaaminayo. Horaan madasha calaacalka ugu buxiyey buu yidhi. Sidoo kale Saciid Deni Axmedoobe ayuu weerar lafajabisa ku qaaday. Muuqaalkiisu waa uu dheeryahay dabcan. Waxaa kaloo uu sheegayaa in raggan aysan wax waktiga ka baran waayaha iyo waxa markaasi dhacaya. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday Axmed Macalin Fiqi in xilligan la joogo mucaaradadooda aysan micno badan samayneyn, mug iyo miisaan lahayn, qiimo lahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay yihiin kuwo mugudbayaal siyaasadeed. Wax u muuqda aflagaada ayuu ninkan ku sameeyey madaxda mucaaradka ah. Waan u tegaynaa Fiqi, laakiin xog cajiiba caawa Xalane ka imaanaysa. Halka la yidhaahdo Marina Gate oo ah iridda laga galo Xalane, xilliga habeenkii ah 5ta galabnimo wixii ka dambeeya waxaa caawa buux dhaafiyey ciidan. Ciidanka waa kala jaad, xitaa isku tababar maaha, hubka ay haystaanna uu kala duwan yahay. Saraakiil aan isku af ahayn ayaa kala hogaaminaysa. Waa kuwii UN-ka, kuwa dowladda, xubno mucaarada, kuwii uu wato Dani. Sidaabaa la isu dhaafaya. Xerada dhexdeeda waa jam. Waxaa leeyahay caawa madaxda halkaasi ku sugan qaarkood riski weyn ayay ku jiraan. Saciid Deni ayaa waxa uu sheegay inuusan markaasi magaalada gudaha u geli karin. 2 habeen ka hor khudbad odayaasha dhaqanka wii u jeediyey Dani wuxuu ku sheegay inta xerada Xalane uu ku oodnaan lahaa inuu ka jeclaan lahaa inuu tago degmadiisii Howlwadaag oo uu ku dhashay, ku soo barbaaray, wax ku bartay. Waa reer Muqdisho ninkan, inkastoo reer Puntland uu yahay oo madaxweynaha Puntland uu yahay, haddana waa nin markaasi ka soo jeedo magaalada Muqdisho, owlaadul caasima waxa loogu yeeran ah. Waxa uu sheegay in ku owdnaashada Xalane uu cidhiiri badan ku dareemayo, laakiin ay dani biday, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo xusid mudan, Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu markaasi wajahaya hadda xaalad culus. Ciidankan miriq miriqda badan, dhex mashquulka iyo zaxmadda halkaas ka jirta waxay sababi kartaa ammaan darri ku timaada madaxda halkaas ku sugan. Saciid Deni ayaan aragtidaas qaba. Si kastaba ha ahaatee, xerada Xalane iyo warka wasiir Fiqi waa aan kula wadaagaya iyaga oo muuqaala, laakiin waxaan ka hormarinayaa Urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray ama ka hadlay arrimaha ku aadan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaana burbur ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. IGAD ayaa ugu baaqday Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda, inay sameeyaan isu tanaasul, wadahadaladana lasii wado si xal buuxa loo gaaro. Sidoo kale qoraal ka soo baxay xokeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu sheegay in ururku soo dhoweynayo guul laga gaaro wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka si dalka ugu gudbo khilaafaadka ee markaasi ku dhisan hanaanka doorashooyinka, sida markaasi uu sheegay guddoomiyaha. Horey Midowda Yurub ayaa sidan oo kale ugu baaqay Soomaaliya in ay markaasi isxakameeyaan siyaasiyiinta iyo madaxdaba, ayna sii wadaan wadahadallada si loo gaaro. Fashilka ku yimid wadahadalladan iyo kala aragti duwanaanshaha labada dhinac ayaa waxaa la sheegay inay sabab u tahay in Golaha Mustaqbalku ay ku adkaysteen in dastuurka meelgaarka ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan. Wax ka beddelka hadda kan lagu sameynaya ama dastuurkan cusub dowladda ku sameynaysana uusan ahayn wax jira, waa nothing, waxba kama jiraan baa layidhi. Arrinta kale ee shilkan fashilka ku keentay ama shirkan fashilisay waa doorashada dowlad goboleedyada, maadaama muddo dhaaf ay ku joogaan madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Laakiin su-aasha soo laabanaysa waxay tahay, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed maxaa ka galay Siciid Deni Axmedoobe? Maamuladooda iyagaa u madax banaanaa doorashadooda oo maamushay. Maxay tahay sababta ay ugu doodayaan baa layidhi doorasho ka dhacaysa maamul kale? Su-aashaas ayaa iyaduna loo doonayaa jawaab oo aan weli loo helin. Si kastaba ha ahaatee, madaxdan way ishayaan, mana aha markii koowaad, labaad ama saddexaad ee ay sidaan dhacayso. Dhowr jeer oo hore ayay madaxda Soomaalida ah sidan oo kale isugu jaakireen, taasoo keentay faragelin shisheeye. Hadda xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo shalay warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in wadahadaladii burbureen. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in mar kale dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, islamarkaana madaxdan ay isu yimaadaan. Madaxdan oo muddoba isu jaakiraysay kuna kala sugnaa magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo ayaa lays hor keenay, laakiin ugu dambeyn waxay wadahadaladoodii waa ay fashilmeen. Tanin waxay muujinaysaa in madaxdu aysan daacad ka ahayn markaasi wadahadal dhaba oo taabagala, islamarkaana ay miro dhal ah wadahadalkooda, sida ilaa iyo hadda markaasi xoguhu ay sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wadahadaladii waa ay fashilmeen. Dowladdu weli waxay ku adkaysanaysaa in wadahadallo kale dib loo furayo, dastuurkii aan laga tanaasulayn, laakiin mucaaradku iyaguna waxay leeyihiin ma soo fadhiisanayno madal kale oo Xasan Sheekh uu fadhiyay iyada oo aan laga tanaasulin wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashadan aan laga heshin. Xasan Sheekhna wakhtigiisu waa uu sii socdaa oo baarlamaanka 14-ka Abriil wakhtiga ka dhacaya, xukuumaddii way dhacaysaa, isaguna 15-ka Meey oo dhacaya. 100 maalmood oo kadeeda ayaa u hartay. Sida uu kaga gudbi lahaa ayay kumanyaal su'aalood dul hoganaysaa oo laisweydiinaya. Haddaba xalku muxuu yahay? Adigas sidee wax u aragtaa? Aragtidaada qayd faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar, siina share garee. Wasiir Fiqi iyo muuqaaladan kale aan kula wadaagaya la daawo.
Laakiin nimankii odayaasha oo halkan joogay waa nimankii 2022-kii Disembar nin ka mid ihii halkaa iska huleelay ayadoo la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024 Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ahaa, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas cabo ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan.
Annaguna waxaan leenahay war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannada yahay, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin ragga odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaaray, dalkuna heerkaas waa gaaray. Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqol oo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kaley dowladdu rabtaa. Nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay, haddaa sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxo wax lagu qaato. Adeerayaal, doorashadaas usoo diyaar garooba. Dad kale oo maaragtay la warshadeeyana dalkan kama furna. Dadkii waa bislaaday. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddoomiyaha degmada iyo ti dowladdii ka horreysay. Dowladdan waxaa laga dhaxlay ciyaal weero iyo Al-Shabaab baa gobolkan iyo waddo xiran. Gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha, akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, afur wanaagsan. Runtii sharaf weyn bay noo tahay Ramadaan isbuucii koowaad oo dhammaanaya inaan ku afurno degmada Yaaqshid oo halkan si nabad ah intaasoo bulsho ah oo guddoomiyuhu hogaaminayo iyo wasiirka arrimaha gudaha afur lagu siiyo, ilaa saacaddan aan joogno taraawiix lagu sugayo. Sharaf weyn bay tahay iyo wax Ilaahay looga mahad celiyo. Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilaahi waan leenahay. Ma jirin ayaamo dhowr sano ka hor sidaan oo kale waxay ahayd wax lagu diimo, wax la jeclaysto, wax la tamaniyey ahayd, laakiin alxamdulilahi maanta waa haysanaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh iyo xukuumadda iyo ciidanka amniga iyo gobolka oo wada jira ayaa shaqadaas qabtay. Xamar waxaan xasuusanaa 2022-kii markii dowladdan ay imaanaysay in xaafadahan ciyaal weero iska daa Shabaab, dadku tarab tarab bay u dhimanayeen, ciyaal weero xitaa meel laga fadhiistaa la waayo. Dowladdii ka horreysay dowladdan waxaa laga dhaxlay ciyaal weero iyo Al-Shabaab baa gobolkan iyo waddo xiran. Waa la furay, alxamdulilah, waddooyinkii waa la furay, ciyaal weero waa dhammaadeen, Al-Shabaabna waa dhammaadeen, waa alxamdulilah. Dadka gobolkan marka iyo dadka Soomaaliyeed waa indhihii caasimaddu, waa indhihii dalka. Hadday hagaagto waa madaxii dalka, hadday hagaagto waxaa hagaagay dalkii oo meeshii ugu muhiimsanayd ee hagaagtay ka mid tahay. Wax laga xumaada maahan amnigeeda, waa wax lagu farxo. Wax la suurad xumeeya maahan, waa wax lagu farxo. Waa madaxii, waa meesha qof walbaaba tamaninayo inuu dego, joogo, xorna yahay qofka Soomaaliga ah oo meel kasta ku cadaadisan, meel kasta oo jinsiga Soomaaliga lagu soo cadaadiyo, meeshuu ku nafiso oo degi karo oo uu raaxo ku dareemayo, uusan ku dareemayn in la ficlayo, la takoorayo, caasimadda dalka weeye. Inta kale